Waxaa maanta salaad roobdoon ah laga tukaday gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan musallaha Xidigaha. Salaada waxaa soo qaban qaabiyey culimaa udiinka degmada Afgooye ee gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada sida ardayda, ganacsatada iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo kuwa iskuulada. Salaadan roobdoonka ah ayaa ahayd mid Alle loogu barinayay inuu ummadiisa siiyo raxmadiisa. Xilliga la tukaday salaada kadib waxaa khudbad ka jeediyey imaamkii salaada, wuxuuna ugu baaqay bulshada inay iscafiyaan.
اللهم اسق عبادك وبلادك وبهائمك، وانشر رحمتك وحي بلدك الميت. اللهم إن بالعباد والبلاد من الهواء والشدة والجهل والضيق والضنك ما لا نشكوه إلا إليك.
Abaarta badan waxaa lagu helaa marka roobkaa lagu helaa, iyo teeda kale dadka inay iscafiyaan oo cudada dhexdooda ay ka qaadaan calooshoodii, taas baa lagu helaa. Marka teeda kale sadaqada in lala baxo, dambi dhaafkii macnaa Ilaahay loo noqdo, dunuubtii la galay in Ilaahay loo noqdo. Haddii wax saana sababay Ilaahay waa tudhaa: maa asabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfu can katiir.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mid ka mid ah macalimiinta dugsiyada Qur-aanka.
Walaalayaal, ummaddii waa dhibootay, dhibaato fara badanaa ku dhacday. Marka waxaa loo baahan yahay inay waddadii rasuulka inay raacaan, waxyaalaha rasuulka samayn jiray, asxaabtii samayn jiray inay raacaan, taasaa habboon tahay. Anagana marka waxaan qaadnay inaan waraadkaas aan raadino, inaan raacno, ilaan sunnada ay ka mid tahay. Roob la'aanaa dhacday, ummaddii waa bacbacday. Ummaddii waxay sameeyeen gurmad fara badan ay sameeyeen, dadkii walaalihii inay wax soo aruuriyaan, inay maxay ahaato haddana u kacaan Ilaahay in loo dhowaado. Ilaahay waxay dhibaata imaan fafiru ila Allah, Ilaahay xaggiisa in loo cararay ahayd. Anaga maanta banaankaan imaatinkaan imaan waxaan imaanay inaa Ilaahay xaggiisa aan u cararno.
Salaadii maanta laga tukaday degmada Afgooye ayaa kusoo aadaysa xilli inta badan gobolada dalka ay ka jiraan abaaro saameysay dadka iyo duunyada. Bashiir Cabduqaadir, TV-gii raadiyaha SBC, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.